Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynabo iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa howlgalla ay kusoo qaqabanayeen dadka caadaystay goynta dhirta qoyan iyo dhuxusha, iyagoo kaashanaya ciidamada booliiska ee gobolka Saraar. Waxayna cagta soo mariyeen kaamam aada u tiro badan oo laga rari jiray dhuxusha loona iibgey jiray deegaano ka mida gobolada Puntland. Markii howlgalkaasi soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo isduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar Farxaan Saleebaan Gaas. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida:
Waxa aan ku baabinay goobo kala duwan oo lagu diyaarin jiray dhuxushii ka hor inta aan loo iibin Puntland. Sidoo kale waxaan kusoo dhignay agabkii kala duwanaa ee ay u isticmaali jireen xaalufinta deegaanka. Sidoo kale dadkii jarjaray dhirtaa meel kastoo ay tagaan waa la soo qabanayaa, sharcigana lala tiigsan doonaa. Waxaan dhowaan samayn doonaa howlgallo aan si wada jira u qaban doono gobollada Togdheer, Sool, Sanaag.
Dadkana waxaan uga digaynaa dadkaa dhirta goynaya 20 jirada soo dhirta ammaan geliyaan, taasaan uga digaynaa. Waxa weeyaan aabbaha dhale inanka ee ka geedka goynaya, gubaya, gurigiisa soo aadaya, hadhow markaanu soo qabanno waxaanu ka codsanaynaa qolada cadaaladda inay xukun ku qaadaan. Dhirtiina way dhammaatay. Waxaad arkaysaa 2000 oo geed oo meel lagu wada jarjaray, sida hadeer aad kamarada ka arki doontaan. Taasina waa wax la yaab leh, dhirtii oo la qurbay oo saa u diyaarsan oo meel 100 mitir oo isku weer ah saa ugu diyaarsan ayaad arkaysaa. Kuwa kale hogoga lagu gubay baad arkaysaa. Waxa weeyaan meeshii Saraar la odhan jiray dhulkuma hadhin.
Muddaynu ka nasannay waxaan deegaankan dhirtan cusub ee la jarayo ee qoyan. Muddaynu ka nasannay kadib markii aynu kambeyn culus hore ugu qaadnay. Intii ka dambeysay waxaad mooddaa imanka inay saani u soo noqotay, marka ay baabuurtii iyo dadkii shidanayey iyo kuwii maalgelinayey iyo wixiiba wada joogaan. Kormeerkayagii aanu maalintii dhaweyd soo gudanay, wax badan baanu soo ogaanay. Kamana maarmayso in la joogteeyo oo meeshaasi laga tirtiro sidii berigii hore oo kale. Sidaa awgeed waxaan fariin u dirayaa dhammaan dadka dhuxusha maalgeliya ee yidhaahda dhirta qoyan noo soo shida, haddii uu gaadiid leeyahay iyo haddii uu kuwa maalgeliya yahayba, waxaan fariin u dirayaa kuwaas. Waxaan leeyahay waxaanu idin tiigsan doonaa sharciga.
Tan waa Cabdisamed Ismaaciil Cabdilaahi, Muqbayaha Badda Cas TV, magaalada Caynaba.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.